Warbaahinta dalka Iiraan ayaa ku soo warantay in diyaarad nooceeda uu yahay 737 oo ay saarnaayeen ku dhowaad 180 qof ay ku burburtay meel aan sidaasi kaga fogeyn caasimadda Iiraan ee Tehraan. Wakaaladda wararka ee Faras ayaa ku soo warantay in diyaaradani oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada Ukraine ay ku burburtay wax yarun kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Imam Khomeini ee caasimadda Tehraan. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay shilka diyaaradda. Wararku waxay intaasi ay ku darayeen in diyaaradda oo ay kusii jeeday caasimadda Ukraine ee Kyiv. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa sababay shilka diyaaradda iyo in lala xiriirinayo xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa loo diray halka diyaaraddu ay ku dhacday oo u dhow garoonka ay ka kacday. Madaxa hay'adda Laanqeyrta Bisha Cas ee dalkaasi Iiraan ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay adag tahay inuu qof ka badbaado diyaaradda dhacday. Cali Khashani oo garoonka diyaaradaha ee Imam Khomeini u qaabilsan la macaamilka dadweynaha ayaa waxa uu telefishinka Press TV oo ay leedahay dowladda Iiraan u sheegay in diyaaraddu markii hore uu dab u qabsaday 160 qof oo rakaab ah iyo sidoo kale 9 qof oo shaqaalaha saarnaayeen ay ku dhinteen. Sababta keentay shilka diyaaradda ayuu sheegay inay u badan tahay cillad farsamo oo soo wajahda diyaaradda.